Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan hotar intay cawo u tahay, galab wanaagsan intay galab u tahay, subax wanaagsan intay subax u tahay. Soo dhowaada, soo dhowaada. Please, waxaa idinka codsanayaa videogan inaad share garaysiin. Caawa waxaan ka hadlayaa ciilka la ciilaayo, dhibaatada lagu hayo walaalkay Bilaal Bulshaawi iyo balweynta Abgaal ayaan rabaa inaan ka hadlo. Please, waxaa idinka codsanayaa videogan hala share gareeyo. Anigu runtaan ka hadlaa, xaqiiqdaa ka hadlaa, cidna uma joojiyo. Xaaladda waxa aan ka dareemay walaalkay Bilaal Bulshaawi ayaan rabaa inaan ka hadlo, iyo dhibaatada Abgaal marka uu walaalkiisi dhibaataysan yahay, meeshay wax ugu qaban lahayn inay ku digtaanaan ka hadlayaa. Waxaana waa wax soo jireen ah, waxaan waa wax soo jireen ah. Waxyaabahaas iyo isku hiiliska iyo isgarab istaagga annaga waa ku liidanaa, aad iyo aadaa ugu liidanaa, 100%. Ninka maaragtay oo Abgaalka ah wuxuu Abgaal yahay markuu xukun raadiska yahay, wuxuu Abgaal yahay marka uu lacag raadiska yahay, markaasuu Abgaal yahay. Marka kale Abgaalka walaalkiisa dhibaataysan waa ka carariyaa. Oo hadda ugu sokaysay, hadda ugu sokaysay, hadda ugu sokaysay Yuusuf Jimcaale Madaale fiiriya, Yuusuf Jimcaale Madaale fiiriya. Soo dhowaada hotel. Xaqiiqdaa laga hadlaa, ani xaqiiqdan ka hadlaa. Wallahi inaanan cid u shaqayn, cidna cidna ma ugu aabba yeelo. Bilaal walaalkay, waad ciishoon tahay. Insha Allah Ilaahay ha ku caafiyo. Aniga hal erayaa ku leeyahay bes oo waana iyo tale. Insha Allah hotar waa ismaqalna, waan is arkaynaa insha Allah. Bishaan dhalahayso, bishaan dhalahayso 20-keeda, 10-keeda, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, waan joogaa aniga Turkiga insha Allah, waana kulmaynaa. Bilaal, Bilaal, waad ciishoon tahay. Bilaal waxa lagu haystaa idiin sheegayaa. Abgaalow, ani Abgaalaan la hadlayaa cawada. Soomaali ha ii dambaysa, Soomaali ha ii dambaysa. Abgaalaan la hadlayaa. Abgaal, cunugan Bilaal Bulshaawi la yidhaahdo wuxuu leeyahay astaan leader uu leeyahay, astaan leader ayuu leeyahay. Ninkaani astaan leader ayuu leeyahay. Waxaa lala dagaalsan yahay waa astaan leader. Waxaa lala dagaalsan yahay maxaad Abgaal ugu dhalatay. Waxaa loola dagaalsan yahay maxaad u naxariis badan tahay. Waxaa loola dagaalsan yahay maxaad caan u noqoto. Waay Abgaalka walaalihiis ahayne, Abgaalka walaalihiis ahayne hiila kama haysto. Waa ka xumahay Bilaal inuu shaan u ciishoodo. Ganacsatada ugu badan magaalada Muqdisho waa Abgaal. Ganacsatada ugu badan magaalada Muqdisho waa Abgaal. Hoteelada five starka ugu badan dadka iska leh waa Abgaal. Maantana Bilaal, maantana Bilaal, maantana Bilaal in Soomaali wax loo tuugo, Soomaalidii ku dhibaataynaysay maxaad leader u tahay, Soomaalidii ku dhibaataynaysay maxaad maaragtay u naxariis badan tahay ayaa loo tuugayaa maanta. Bilaal wuxuu ka soo jeedaa, Bilaal wuxuu ka soo jeedaa, Bilaal wuxuu ka soo jeedaa taajiriinta, taajiriinta Abgaal uu ka soo jeedaa Bilaal. Caafimaad iyo daryeel iyo wax in la siiya ayuu istaahilaa. Bilaal wuxuu ku aftirsadaa Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ku aftirsadaa, oo habeen kasta naag aroosay, habeen kasta naag aroosay. Maanta Majeerteena ee Puntland wax ka dhacay, daad ka dhacay haddii la yidhahdana 100,000 ayuu dhiibayaa si loogu ammaano. Bilaal wuxuu ku aftirsadaa, Bilaal wuxuu ku aftirsadaa Abuukar Islaw Ducaalow ku aftirsadaa Bilaal. 8,000, 8,000, $8,000 oo Yuusuf wuxuu ugu soo gaday Xasan Cali Kheyre. Halahaas le ha ku ammaana Xasan Cali Kheyre. Islaw Ducaale ani xaaladiisa waa la socdaa. 8,500 oo suud wuxuu ugu soo gaday Xasan Cali Kheyre Islaw Ducaale.
Maantana wiilkaani oo magaca iyo darajada iyo masabka ay wadaagaan oo liidarka, maanta inuu wax u qabta marabi, waa ka faanaa. Maanta Bilaalaa dhintay haddii la yidhaahda, maanta Bilaalaa dhintay haddii la yidhaahna, Ilaahay ma u kasee, shan geelow keena Abuukar Islaw Ducaale. Abuukar Islaw Ducaale shan geelow keena oo la yidhaahdo xildhibaan Abuukar Islaw Ducaale shan geel keenay. Xildhibaankii hore Cabdullaahi Maxamed Nuur, wasiirka amniga, shan geelow keenay. Maantana waxaa laga yaabaa Bilaal qallajiye inuu u baahan yahay. Maanta Bilaal waxaa laga yaabaa nervion inuu u baahan yahay. Maanta Bilaal wuxuu u baahan yahay daawo yaroo u baahan yahay. Bilaal daawo yaroo u baahan yahay, aanu ku baxaynin 5000 ama 3000 ku baxaynin ayuu u baahan yahay. Maanta Puntland wax ka dhaca haddii la yidhaahda, waa u kala cararayeen Abuukar Islaw iyo ninkaani iyo Cabdullaahi Maxamed Nuur. Soomaali intaan wax loo weydiinin iyagaa kafaala qaadi karo. Soomaali dhintaan wax loo weydiinin, wallaahi Abuukar Islaw Ducaala kafaala qaadi karo. Abuukar Islaw Ducaale oo ku aftirsado, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, asaa kafaala qaadi karo daawooyinkiisa inta uu isbitaalka ku jiro, hadduu hotel degan yahay, wax walba. Wallaahi Islaw Ducaale, Abuukar Islaw Ducaale ayaa kafaala qaadi kara ama Cabdullaahi Maxamed Nuur. Qandho waxaa ku jirto, iyagu waxay Abgaal yihiin marka ay baahan yihiin bas. Mar kale Abgaal maha, waaba laga cararaya. Yuusuf Jumcaale, Yuusuf Jumcaale madaalo waay. Yuusuf Jimcaale madaalo waay. 6 bil ka hor, 6 bil ka hor group Muduloodaan iskula jirnay, Yuusuf Jimcaale Madaale. Haddana maanta Mudulood, dhalinyaradii Mudulooda gobolka Banaadir shaqa la-aankee, dhalinyaradii gobolka Banaadir ayaa shaqa la-aankee. Yuusuf Jimcaale, maanta gobolka waa nalagaga badan yahay, shaqaalaha gobolka badan yahay. Maanta shaqaalaha gobolka waa nalagaga badan yahay. Xildhibaanada mursaday waxay leeyihiin maaliyadda ha nala siiya, agaasimayaasha ha nala siiya, waa la siinowa. Habargiir waxay dhoosaa annagu guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyayaasha degmada ha nala siiya, waa nala siino, markaas xildhibaanadooda uu ordowa. Annaga xildhibaanadeena Abuukar Islaw Ducaalo waay. Maba rabiyabo, maba rabiyo, muduloonimadoo ka cararaa, abgaalnimadoo ka cararaa, maba rabiyabo. Aawe Cabdulqaadir Cosoble aawe? Cabdulqaadir Cosoble aawe? Ka waran gobolka Banaadir, gobolka Banaadir oo 95% adiga aad tahay canshuur bixiyaasha, maanta shaqaale ku malid? Ka waran nin Boorame ka yimid iyo nin Hargeysa ka yimid iyo nin Garowe ka yimid iyo nin Kismaayo ka yimid ayaa shaqaalaha kaga badan gobolka? War wax badanaan caloosha ku haynaa, wax badanaan caloosha ku haynaa. Ma rabna inaan dadka kala qaybino, laakiin saan isku dhaama. Waaba ka cararayaan, waaba ka cararayaan. War qabiiliistaa tahay. War meesha waxaad ku fadhidaa, Yuusuf Jumcaale, Abgaalaad ku fadhidaa, Muduloodaad ku fadhidaa. Car waa kaasahay nin, car waa kaasahay nin Abgaale Garow ha ka noqdo guddoomiye gobol, car ha ka noqdo guddoomiye degma ha ka noqdo, bu waa kaasahay. Car ha ka noqdo. Maxaa ugu xishoonaya marka? Wallaahi saanaan taaganahay. Wallaahi Bilaal, Bilaal maanta, Bilaal maanta in Soomaali loo tuugo annaga isku keennay. Wallaahi oo bilaahi oo talahi annagaa isku keennay. Yuusuf Jimca, Yuusuf Jimca, Yuusuf Jimcaale, Yuusuf Jimcaale Madaale, aniga waan kuu sheegay, dhalinyaro cabas, dhalinyaro cabanayso hadday isoo gaarto, aniga meeshaanaan ka sheegaya. Waryaa, dhalinyarada albaabka u fur. Dhalinyarada gobolkaanay leeyihiin, dhalinyaradu waxbay barteen, xabaddan iyo waddadan la xiraayo iyo qaraxaanay wax ku barteen. Isla weyninka iska daa, Yuusuf Jimcaale.
6 bil ka hor, 6 bil ka hor Mudulooda ahayd. Hadda Mudulood waa ka baxda miya? Hadda Mudulood waa ka baxda. Ilaahay kursiga hay fadhiisii waayo guddoomiyenimada. Wallaahi ma layska yeelayo, bilaahi ma layska yeelayo, tallaahi ma layska yeelayo. Hadda ka hor Islow Ducaale wasiirka amniga marka uu ahay, nin magaciisa ma sheegaye, ayaa shaqada waxaa laga soo racdeeyey, ayaa shaqada waxaa laga soo racdeeyey gobolka Banaadir. Xildhibaanoo u baahday Abuukar Islow Ducaalo waaye xildhibaankiisa. Warkaan meel dhegaystaya, Abgaalow, warkaan meel ku qorta. Islow Ducaale ayuu wuxuu raadinayay 2 isbuuc. Hotel Dikaale ayay isku arkeen. Wax ma kuu qaban kariyo dhahay. Ani wax ma kuu qaban kari. Ani ummadaan dhan baan wax u qaban karaa. Ani meesha yaa u joogtaa? Dadkaad ku joogtaa, lacagaad ku gadatay kursiga, laakiin magaca aad haysato waa magac Abgaal ah. Kursiga waxaad ku fadhidaa kursi magac Abgaalaad ku fadhidaa, magac agoonyaraad ku fadhidaa. Islow Ducaale, ninka cadaaladda u qaylihay, ninka cadaaladda u qaylihaya maanta waa nin agooyare. Ninka cadaaladda u qaylihaya maanta waa nin agooyare. Oo dhahayo waa naqaanaa, laakiin cadaalad ma hay. Xildhibaankiisaa tahay maanta. Xasan Cali Kheyre markii lasoo dhaweynayo, Xasan Cali Kheyre markii lasoo dhaweynayna boqolaal kuna ku bixinaysaa soo dhaweyntiisa. Wax badan, wax badanna caloosha ku haynaa. Boqolaal geelo leh, boqolaal geelala, boqolaal geelalaa keenaysiin. Ninka oo kaniini u baahan, ninka u baahan daryeel ayaa boqolaal geelal keenaysiin. Waa idin lagu yaqaanaa Abgaal oo dabeecaddaas, laakiin yarkaasi cadaalad iyo garab qabasho u baahan yahay. Bilaal walaalkay, insha Allahu hadduu Ilaah yidhaahdo, anigu waan soo socdaa, Turkiga waa u soo socdaa, waan is arkaynaa insha Allahu hadduu Ilaah yidhaahdo. Walaalkayaa tahay Bilaal, liidarnimaad ka muuqato. Bilaal waxa keliya lagu haysta waxa waaye calaamatul hoggaan uu leeyahay, calaamatul hoggaan uu leeyahay. Bilaal waa nin naxariis badan, waa nin ummadda u gargaaro, gobol aanan gobolkiisi ahayn, waa ninkii macaawina ka bixinay. Hadda ayaan dhexdaas markii lacagtii loo aruurinaya kommentiyada akhrinaya, dad waxay dhahaya mataqaanaa, dad annaga nagamida waxay dhahaya mataqaanaa, hay Gada iyo Garoobe iyo Kismaayo waad aadayse, iyaga waxa ku siiyaan. Leader Soomaali waa ninkan, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, inta ay nafta ku jirto Bilaal, inta ay nafta ku jirto, taariikhdana waa isqoraysaa. Bilaal maalin uun, Bilaal waa maalin uun madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed uu noqonayo. Calaamadooyinkiisuu leeyahay, liidarnimaduu leeyahay, hoggaannimaduu leeyahay Bilaal, wuuna noqonayaa. Waa exactly Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kale waay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekhbo maxay wax ku noqdeen? Ummadda ayay u gargaarayeen. Xasan Sheekh waxa waaye tacliintan lagu faanaya Soomaaliya ninka keena waa, maantana madaxweyne waa. Bilaalna waddadaas waaye, xaq iyo latijibantiyuuna u leeyahay. Nin Mudulooda oo Abgaal Cismaan eh waaye Bilaal, cid ka xigta male maanta. Insha Allahu doorasho qof iyo cod hadday dhalkan Soomaaliya ka dhacdo, ninka keliya oo la dooranayo oo cod Soomaali oo dhan ay siinayso oo noqonaya insha Allahu hadduu Ilaah yidhaah. Waana u sheegaa, wuu ogyahay wallaahi. Bilaal waxaan dhahaa maalinka u dhaawacmay waa la hadlay, hadda Turkiga markuu yimidna waa la hadlay. Ilaahay ha ku xafidaa dhahay. Leader, hoggaan, hoggaan, qaab hoggaan iyo udgoon hoggaanaa leedahaan dhahaa hogaamiye.
Insha Allah maalin uuna wuu hogaaminaya, maalin uune, maalin uune Soomaaliya wuu hogaaminaya. Cidda nacabne alla dilaa dhinto. Bilaal dadkii assassinationkan ku suubiyey inay dilaan ayay rabeen, laakiin Bilaal xag alluu ka noolyahay. Qadar Allahu maa yafcal, Ilaahay wuxuu qadara maana wax kalama dhacayaan. Laakiin insha Allahu Bilaal wuu badbaadayaa. Hadday u dhiman tahay inuu noolaado, wuu noolaanayaa Bilaal. Hadday u dhiman tahay Bilaal inuu Soomaaliya xukumane, Soomaaliya waa xukumaya. Darajo liidaruu leeyahay, darajo hogaamiyuu leeyahay. Insha Allah Soomaaliyana waa xukumaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Abgaalow, kor isku soo qaada. Ganacsatana lagama waayo, dad aqoon lehna lagama waayo, dad garasho lehna lagama waayo. Wiilkaas iyo u ciishoonin. Abuukar Islaw Ducaalow, faankan inaa iska daysid, faankan inaa iska daysid. Xildhibaanka uu ku aftirsado ninkaasi adigaa xildhibaankiisa ah. Inkastoo adi aad doorasho ku imaano oo aad lacag ku imaata, anaa ogey waxa last minute loogaga dhigay Jowhar doorashadaadana waa ogahay, lacagaa ku timid adiga. Weligeyba ani kuma jecleen adiga, weligeyba ani kuma jecleen adiga. Maxaa yeele waxaa tahay dadka kale lacagta faanka ku bixiyaa tahay. Walaalkaagoo baahan, walaalkaagoo baahan, ani waa ku ogaha aniga. Foorsa Xasan Cali Kheyraad tahay adiga, boorse Xasan Cali Kheyraad tahay, laakiin adayse ku dhibaysaa. Cabdulaahi Maxamed Nuurow, ninkaan adow kugu aftirsadaa, gacantiina ha gaarto, gacantiina ha gaarto. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, adiguna gacantaada ha gaarto cunugan. Qof kastoo mudulooday, ganacsato kastoo mudulooday, siiba khaasataan Abgaal, gacantiina ha gaarto. Aniga Xaydar Maxamed ani ahaan wuu ii og yahay, gacanteeda way gaaraysaa. Se life ayna waa ugu tagayaa insha Allah, waana garab istaagaya. Bilaal, mar walba garabkaagaan ahay aniga, xitaa haddaan nafteeda ku waynayo, wallaahi garabkaagaan ahay Bilaal. Intaad ii suubi lahayd aan kuu suubinaya, intaad ii suubi lahayd maanta waad ii soo garab istaagi lahayd. Adigaa maanta garab istaag u baahan, waana kusoo garab istaagaya. Xaasidow, xaasidnimadaada waa la dhimanaysaa leh. Alla dilaa dhinta, Bilaal wuu noolaanayaa hadduu Ilaahay u qoro. Inta uu noolaanayo uu Ilaahay u qoro, Bilaal wuu noolaanayaa. Adigoo ka xun, adigoo ka xunuuna ku xukumayaa insha Allahu hadduu Ilahay raa, insha Allahu hadduu Ilahay raa. Raalli noqda Bilaal, adigana raalli noqo. Ninka Abgaalka marka uu baahan yahay, marka uu xil raadinayo, uu Abgaal yahay. Marka kale beesaani waaye. Qabiil Abgaale waa ka cararyaa, qabiil Abgaale waa ka cararyaa, laakiin kursiga inuu Abgaalnimo iyo muduloolnimo ku joogo ma ogob. Waa kan Yuusuf Jumca, Yuusuf Jimcaale, fiiri maanta Yuusuf Jimcaale Madaale, fiiriya maanta. Taleefonkii waa iska bedeli dhalinyarada. Wallaahi ma sii joogaysi, wallaahi ma sii joogaysi, wallaahi ma sii joogaysiin insha Allahu hadduu ila idhaahdo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma sii joogaysiin. Dhalinyaradu waxbay barteen, waxbay ogaadeen, way soo jeedaan. Wallaahi tama layska yeelayo Yuusuf Jimcaale. Aniga waa kaaga fadhiyaa 85% ama 95% hadday dhallinyarada gobolka Banaadir, khaasata ahaan dadka dhulka iska leh. Aniga warkayga waa caddex oo Abgaal haddii gobolkan shaqaalaha ugu badnaa waayo, wallaahi inaanan Xamar la wada joogaynin, bilaahi inaan Xamar la wada joogaynin, tallaahi inaan Xamar la wada joogaynin. Adi haddaa rabto ka xishoo Abgaalnimadu, adi haddaa rabto Abgaalnimadu ka xishoo, aday kuu taallaa. Wixii federaalka federaalkay u taallaa, laakiin gobolkani aniga iska leh, gobolka Banaadir aniga iska leh. Shaqaalaha aniga ugu bataa gobolkan Banaadir, anaa iska leh. Anoo muduloode waa inay shaqaalaha u bataan.
Wixii federaale federaalay u taallaa, wixii dowladda dowladday u taallaa iyo wasiirada qabiil ha lagu qaybsado. Laakiin gobolkaani 85% shaqaalaha aniga inaan noqdo 90% waaye. Ma la iska yeelayo nin Garow ka yimid inuu nin Garow ka yimid oo gobolka Banaadir ka shaqeeyo. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, taas mid la yeelayo maa, mid la yeelayo Yuusuf Jimcaale ma ahan. Iska daa adige, wallaahi Xasan Shiiqaana laga yeelayn, bilaahi Xasan Shiiqaana laga yeelayn, tallaahi Xasan Shiiqaa laga yeelayn. War aamus, aamus, maalin baa waa la isbedelayaa. Aamus, aamus, ma ku jireen. Gobolka Banaadir 95% waa inay dhalinyarada gobolka Banaadir ay shaqaale ka helaan, shaqo ka helaan. Way dhammaatay, way dhammaatay, way dhammaatay. Oday ilka ka jajaban inuu ka yimaado Minneapolis oo hotel magaalada Muqdisho laga bixiyo oo canshuurta hooyada naftada gadaysa, Bilaal hooyadiisa canshuurta ay bixinaysay ee wiilkeedii rabtay inay ku daaweysto loogu daaweyn waaye oo xaq ku heli waaye. Wallaahi nin Garow ka yimid inuuna helayni, wallaahi nin Kismaayo ka yimid inuuna helayni, wallaahi nin Hargeysa ka yimid inuuna helayni. Sheekadu waa dhammaatay, waana soo socdaa. Dhallinyaradana anaa kicinayo. Ma la iska yeelayo Yuusuf Jumcaale, ma lagaa yeelayo Xasan Sheekh Maxamuud, ma lagaa yeelayo, mana la iska yeelayo. Wixii federaale federaale u taallaa, wasiirada iyo agaasimiyaashii federaha lagu qaybsado. Laakiin gobolka Banaadir wallaahi 99% waa ina anigu u banaadaa shaqaalaha. Maxaa yeele ani hadda maanta Garow haddaan taga shaqa makeela, maanta Boosaaso haddaan taga shaqa makeela, maanta Kismaayo haddaan taga shaqa makeela, maanta Hargeysa haddaan taga shaqa makeela. Sidoo ninka Hargeysa ka yimid oo ugu shaqaynaya, ninka Hargeysa ka yimid maxkamadda gobolka Banaadir sidoo ugu shaqaynaya? Anigaba Hargeysa kama shaqeeyey. Layska yeeli maa. Kini waa aamusnay, kini waa aamusnay, kini waa aamusnay, ma layska yeelayo. Qabrile ugalaa maane, qabrile ugalaa maane. Wallahi arrintaas ma ka aamusahay. Yuusuf Jumcaale, heer magaal iska dhigta, Abgaalka cararta aday ku taalla. Haddaadan nin ab Mudulood ahayn, nin Abgaal ahayn, maa gobolkan laguu dhiibi lahay? Ma laguu dhiibi lahayn. Waa inaad taas adiga aaminsan tahay. Waa inaad dhallinyarada gobolka Banaadir ee shaqa la'aanta waa inay shaqo helaan. Intaasaan u soo galay. Hadalku inuu intaa ila gaaro ma rabin, laakiin waa laysbaranayaa, waa laysbaranayaa insha Allah hadduu ilaahra. Bilaal, kor iyo hoos ani waa ku garab taagana. Xaqa Muduloodne cid aan kaga gambanaya male, cid aan kaga xishmanayna ma jirto. Boqol iyo something, 100 iyo something wallaahi oo dhallinyara ay la soo xiriireen, 100 iyo something. Wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meeshaan joogo dhib Allah igu sii ayaa bannaanka taagan oo wada educate eh oo wada aqoon leh, xirfado yaqaano ayaa bannaanka taagan. Yuusuf Jumcaale, tama lagaa yeelayo tan. Anigu wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cid aan ka yeelayo ma jirto. Waa lagula xisaabtamayaa, waa laysla xisaabtamayaa. Ani xaq dadow ha isiini maku dhahay, isii maku dhahay, xaq ii dadow ii soo dhac maku dhahay, laakiin xaqa aan leeyahay inaa isiisi waay. Sida ninka Garoowa joogo, ninka oo Majaarteenka oo Garoowa joogo siduu xaqa ugu leeyahay ayaan aniga gobolka Banaadir xaq ugu leeyahay. Waa la wada leeyahay iyo Xamar waa la wada leeyahay iyo filinkaasi ma jiro. Filinkaasi aniga ma aaminsanin. Haddii la wada leeyahay, haddii la wada leeyahay, Garoowa aniga guddoomiyaha laygaga dhigo, guddoomiye degmaha le caluudaha laygaga dhigo. Haddii la wada leeyahay ta meeshaasa waa ku sugo. Waa Yuusuf Jumcaale guddoomiyayaasha degmooyinka. Maalin walba saa, maalin walba meeshaana kuu soo fadhiisana. Sheekadaas waa layskala soo tegay. Aad iyo aadaa umahadsantihiin. Intaasaan u soo galay. Anigu xaqiiqdaan ka hadlaa, cid aan uga aabayeelaya ma jirto. Waa laysla xisaabtamayaa, waa laysla xisaabtamayaa, waa laysla xisaabtamayaa.
Cid layska yeelaya ma jirto meeshaan. Ninka bulandeetarka soo u bulandeetarka u aaminsan yahay, anigana anuu Mudulooda u aaminsanahay inaan gobolkani aniga leeyahay, inaan aniga u bato waay. Guddoomiyeyaasha degmooyinka waa inaan aniga ugu badanahay. Guddoomiyeyaasha, taliyayaasha degmooyinka waa inaan aniga ugu badanahay. Meese eheen maano Soomaali ha kala tagto, waaba islaba way kala tagtee. Soomaali waxay isku sheegay way kala tagtee. Calankaasaa naga dhexeeya. Yes, calankaana naga dhexeeya. Maanta inaan Garow tago haddaan wax ka noqonaynin, ninka gobolka Banaadir yimaado waa inuu marti ku ahaadaa sidaan aniga Garowa marti ugu ahay. Sidoo aan marti ugu ahay Kismaayo, waa inuu qofka marti ugu ahaadaa gobolka Banaadir. Sidaan Hargeysa marti ugu ahay. Hargeysa waa caasimadda labaad, qolaa leh, lama kala lah ma la dhaho, lama kala lah maa la dhaho. Hargeysa waa ay Xamar Muqdisho u tahay. Soomaali waxay wada leeyihiin caasimad iyo caasimad ku-xigeen. Anitaama Hargeysa caasimadda loo bedeli karaa, cid gooniyaana iska leh.